Idoorku waa jabay wixii jiidda soo galay, juc midkii ka siiyaba shirka lagu jawaabaa. Janannada kuwii sheegan jiray jokraa cunay, jamhuuriyad waxay sheegataba jeesma ku aroorsha.
Waxaanu nahay Somaliland, waxaanu nahay qaran isku sheeg.
Yaanahay anugu wiil Dhulbahantaa oo Hartiya oo laandheera ah oo halkaa degan oo Soomaali Maxamed oo dhan adar ka baxay u qaadayso. Adiguna ayaa tahay Habar Jeclo Shiikh Isxaaq, labaad ka tirsataa Soomaali. Aniguna imisan maraya? 15 baan maraya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, labadeennu sidee baynu u tartami karnaa? Warniyo inaad argacali dhul malihid. Somalilantan aad ka sheekaynayso gebigeeda waxa ka weyn gobolka Bari ee Puntland ku yaalla.
Somaliland la wada leeyahay.
Somaliland wiilka u bedelay suugeesaanad bilaash ee u bedelay G 36 khaniis ee u bedelay Habar Awal oo aniga wiilka koor fadhiya laandheeraha.
Walaal, meydkaaga ma qaadi karnaa fadlan, adoo raalli ah?
Waa dhaaftay, qac lama oran karo. Wuxuu yidhi adduunka Ilaahay haddii aad joogtid wax walba oo arkaysaa. Wuxuu yidhi meeshaan anigu markii laylahaa buu yidhi, maxaa kuu sheegayo, Darwiis la ii bixinayay buu yidhi, oo aan Ingiriiska ceyrsanayay buu yidhi, oo aan kabaa kula turtumanayay, adigana waxaad lahayd Ingiriisow xaggee kaa dhunkadaa, Ingiriisow xaggee kaa dhunkadaa. Warkii horeba wax war soo dhaaf. Wuxuu yidhi maydkaaga ma qaadi karaa? Haddee mayd yaa iskala tashtaba? Maydow markaad qofku markuu dhinto ama se uu mayd yahay, yaa iskala tashtaba? Waa lasii qaadaa, waa la aasaa, waa hey lasii qaadaa, waa la aasaa. Ma ogiin mayd la iskala tashanayo maba jiraba. Waxaan maydna waaba dhaafayba, qac waa dhaaftayba, karbaash waa dhaaftayba. Isaaqoo waxaaba lagu leeyahayba marka aan anigu taaganahay baa lagu leeyahay Harti Dhulbahante markaan taaganahay, Daarood markaan taaganahay baad Isaaq taagantahay lagu leeyahay. Markaan anigu Daarood taaganahay baad Isaaq taagantay. Inta aan ka soo degay aan soo xisaabiyey tirsaa lagu leeyahay. Maxaas ma ogid, waxaas ma ogid, kumana muuqdaan. Waxaa kuu muuqda un anigoo Irir Samaalo ah, anigoo hebel Karti ah, anigoo Dirdir ah baa kuu muuqata. Laakiin waxaa lagugula dagaalamayaa qabiil yar oo Habar Jecel kuula siman oo Ilaahay tiro badiyey. Ma yara, Ilaahay baa tiro badiyey, laakiin magac marka la dhaho aad iyo aad bay kaaga hooseeyaanoo dee meel adigu markaad meel maxaan kuusha kor taagan tahay oo habar habaray taagan tahay, iyagu waxay taagan yihiin Harti, Harti bay taagan yihiin. Marka Isaaqow dhinac walba laguu jiiday, Isaaqow dhinac walba laguu baktiisay, Isaaqow dhinac walba laguu cunye, adigu goormaad dhimane? Weligaaba ma meydkaagaa la jiidaya? Weligaaba hadday media tahay baktigaagaa lagu jiidi, hadday TikTok tahay baktigaagaa lagu jiidi, haddii maxaan ku sheegay dagaal ay tahayna baktigaagaa lasoo jiidi. Meel adduunka kuu roon oo adduunyada la dhihi karo halkaas horta Isaaq ku baxsaday ma jiro. Hadda waxaa la yidhi inta dhoolii loo geliyey oo wejiga looga geliyey, maxaan kuu sheegay, kartoon la geliyey, oo haddana sida bahalka loogu dar soconaya. Laandheere, laandheere markaad tahay, Ilaahay Harti kaa dhaliyey, Ilaahay Daaroodweyne kaa dhaliyey, Ilaahay ninkablalaxa kaa dhigay, saa dabtidaad u xaragoone, bidixda ka xaragood, midigta ka xaragood buu marayaa. Laakiin adigu meelaad u xaragootidna ma laha, meelaad maxaan ku sheegay, inta aad gaal raadinaysid, inta aad gaal leefleefaysid baaba adduunku dhaafa. Adduunyada inta aad gaal leefleefaysid buuba ku dhaafa. Hadda waxaad leedahay maxaan ku sheegay, Laascaanood waa lagu Laascaanood. Marka jawaabteedaa lagu siiyey, waayo maanta Laascaanood nin Hartiyaba iskale, nin Dhulbahantaa iskale, ma fahantay? Marka aad leedahay Laascaanood waa lagula leeyahay, haddii Laascaanood laisla leeyahay, hooyadana waa lagula leeyahay lagu yiri, waa sax dee, waayo nin baad hooygiisa leedahay, waa lagula leeyahay. See loola yeelan karaa haddii guriga iyo fariidka aan teganahay haddii la dhaho waa lagula leeyahay? Waa qalad. Hargeysayaa kule waa lagula leeyahay. Marka Isaaq hurdaayow, lulaysanow, hurda kama kacow, reer daroogaystow, waase isku dhaantaa idinka dhanba. Meelaad ka jeedaan iyo meelaad ka socotaan iyo meelaad ka hadlaysaan maba la yaqaanaba, ma fahanteen? Waayo miidiya saad ugu jabteen, maxaa lifekina waa ku jabteen. Life ahaan marka la isku horgalo, 10 nin oo keliya baa boqolkiina ama labadiina boqol ku aadaya, hal mar saas dhulka u marinaya. Markaasaa Cali Hartina, Cali Harti ninkii la dhihi jiray ee dhurwaaga ahaana, saas meydkiina u cunaa.
Lafaha iyo markuu dhammaysto, maxaan kuu sheegay, hilibka lafuhu saas u burbursadaa. Saas yaa ku yeelay? Nin hartiyaa ku yeelay. Saas yaa kuu galay? Nin hartiyaa kuu galay. Baktigaaga ayaa ku dhex jiitiyadaya media, waa nin hartiya. Waxaadba tihiinba hamba harti, hamba harti baa tihiin idinku, hamba hartiyaa tihiin. Goorta aad dad noqonaysaan, goorta aad damiir yeelanaysaan, goorta aad isaaqnimadiina intaad aamintaan, maxaan kuu sheegay, nin anoo nin isaaqa ah oo laabta ka xarogooda dhahaysaan baa nin la yaabo. Oromo gala, Etoobiyaan gala, Soomaali ka baxa. Diintii inaad ka baxsataan wax yara idin kaalay, diinta inaad ka baxsataan, waayo nin kiniisado iyo adduunyo furtay oo dal islaamahoo Soomaali joogto kiniisado ka furtay, waxba ugama dhinna, waxba ugama dhinna. Marka waxaa idiin sheegi karaa, reer marqaan laanow, reer qaadya cunow, reer balwadaystow, yaa adduunka waad ka hadheen. Gabdhihiina aqoonsi ku raadi, maxaan kuu sheegay, badahaaga aqoonsi ku raadi, guryahaaga aqoonsi ku raadi, naftiina aqoonsi ku raadi. Yaa Allahu akbar, wallaahi billahi tallahi, Soomaalinimada sharafta ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay haddaa ogtihiin, waadba ogtihiin. Hadda waad iswaldahaysaane. Dadkii dhahayaad haydan qofka Soomaali markuu dhaho Somaliland hadduu ka reeb carab ka jaraa la dhahaya, ciroolayaashiinu dhahayeeni oo Faysal Cali Waraabe intuu meel soo fadhiista dhahayeen, maxaad leedihiin oo kale? Ma rajo kalaad beri dhalinyaradiina hadda soo kacday oo iskuullada looga soo barbaariyay, waa layna dilay, waa layna raafay, waa layna gubay, waa layna shiilay, waa layna qaxiyey la dhahayo, maxaad ka filan? Kuwii, maxaan kuu sheegay, odayaasha ahaayee ilaa 77-kii joogay baaba saas u hadlayeen, ma garatay? Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegi karaa oo aan ini leeyahay, Soomaalinimadu sharafta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay Ilaahay idinma garadsiin. Reer bahdilanow, Ilaahay idinma garadsiin. Laakiin waxaan kaloo idiin sheegi karaa, hadda cunugan baktigiisa si toos ah ninbaa wuxuu leeyahay, baktigaaga ma qaadi, maydkaaga ma qaadi, maydkaaga ma jiidi karaa. Yaa saas u galay doonin maanta. Markaasaa gabaygii iyo mahmaahihii iyo wax kasta saas loogula kortunta, waa lagula kortuntaan ku dhah. 24 saacadood inaad bahdilnaataan, inaad rafaadsanaataan, in saas laynii ku baashaalo, in saas laynii karbaasho, Ilaahay baa idiin qoray. Kabaha Soomaali baa tihiin. Weligiina saasaa laydinku dul soconaya, weligeedna saasaa laynii karbaashaya, karbaashkuna wuu idinku soconaya. Ma fahanteen? Yaa annaga inta Soomaali taagan tahay ama Soomaali jirta, haddaan nahay Dhulbahante, Soomaalinimadan ku dhimanaynaa. Haddaan nahay Harti, Soomaalinimadan ku dhimanayna. Waa meesha keliya oo Soomaali laga mideeyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay iskugu imaadaanu nahay, xarunta keliya oo Soomaali ku kulantaanu nahay, xarunta keliya ee Soomaali midaysaanu nahay. Ma fahanti? Yaa meydkiina iyo baktiina, gabayga iyo maahmaaha iyo taariikhda baasasliini kula dultunta. Habar hee, habar jeclo, habar awo. Waxaa lagu yidhi oo aan ilaaway, waan soo gabagabay rabay barnaamijka, waan ilaawi rabay. Waxaaba lagu yidhiba 24 iyo 23-ka ninka kaa dhigay adoo qaran sheeganayo 32 sanoba lagu yidhi, saas dowlad soo sheeganaya, ninka kaa dhigay, maxaan kuu sheegay, jamhad SSB, waxaasa G7, waxaasa hebelkoo kale kaa dhigay, waa nin Hartiya. Marka bahdilkaaga qaado. Haddana waxaa lagaa dhigay jamhad, jamhadee hadiyo kow Harti iyo Daarood waa mar walba wuu ku gumaystaa. Berigi hore waxaa jamhadda kaa soo dhigay Harti buu ahaa, nin Mareexaan u ahaa, Ilaahay u naxariistay. Haddana waxaa jamhadda kaa dhigay waa nin Hartiya. Ilaahay guushaha siiya iyo libinta. Waaba haystaanba, waaba haystaanba. Marka waxaan ini dhihi lahaa, yaa halkaana iskala socon doonaa barnaamijka, shii share gareeya, meel fogna gaarsiiya.